Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shaqo joojin uu ku sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay bilowday howlo lagu burburinayo goobo si sharci darro ah looga dhisay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ay ku riday laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen inuu dhac u geystay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee Hormuud. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha horyaala. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay qaateen tallaabooyin lala xiriirinayo wejiga labaad ee siyaasadda ka hor doorashada 2020-ka. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah 43 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay wadanka Yemen. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.